بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما يستحب للعالم إذا سئل أي الناس أعلم. Ninka caalimka ah sida wanaagsan haddii la su'aalo, isaga sida uga su'aalan, haddii la su'aalo dadka yaa ugu cilmi badan, wixii ku habboonaan lahaa, waxa yacni maaragtay waddada u habboon ayuu u baabaystay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka waan arki doonaa qisadii Nabi Muuse iyo Khidir ayuu maarata Khadir ayuu inoo soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Ubay ibnu Kacab baa xadiidka warinaya, nabiguna ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: qaama Muusa annabiy, nabiyullaahi Muuse ayaa istaagay khadiiban, isagoo dadka u khudbadaynaya. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, khadiiban fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil isagoo u khudbaynaya ayuu istaagay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey Nabi Muuse calayhi salaam: ayunnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Fa qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: ana aclam, aniga ayaa ugu cilmi badan. Facataba allahu calayhi, Ilaahay baa ku canaantay, id lam yarudda, uusan u celinin, alcilma, cilmiga, ilayh. Waxaa lagu canaantay inuusan cilmiga u celinin ila Allahi subxaana wa tacaala. Oo maxaa la rabay? Haddii la yidhi ayunnaasi aclam, la yidhi dadka ayaa ugu cilmi badan la yidhi, inuu yidhaahday ahayd Allahu aclam inuu yidhaahdo. Sidaasaana maaragta habboon. Oo maamaa ruuxuu cilmi leeyahay inuu maarata maxay u celiyo cilmiga iyo ogaanshaha ruuxa ugu cilmi badan, inuu Ilaahay u celiyo ayaa habboon. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay Nabi Muuse wuxuu u waxyooday, anna cabdan, addoon oo min cibaadii, addoommadeeda ka mid ah, addoonkaasoo bimajmaci albaxrayni, meesha Majmaculbaxrayn la yidhaahda jooga, huwa isaguba addoonkaas yaa aclamu minka, kaa cilmi badan. Yacni dhinacyo uu kaga cilmi badan yahay baa jira, waan arki doonnaaye. Dhinacyo uu kaga cilmi badan yahay ayaa jira. Nabi Muuse waa loo waxyooday oo shareecada ayaa waxyi baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka Khidirna sida aayadaha maarata maxay ahayd ku cad fii suurati Alkahf, isna inuu nabi ahaa ayaa muuqata. Wamaa facaltuhu can amrii, anigu amarkayga kumaanan samaynin. Taas ayaa laga garanayaa inuu biwaxyi min Allahi subxaana wa tacaala uu waxaanuu sheegahayay wuxuu samaynayey inuu ku samaynayay. Meeshaa Majmaculbaxraynka la yidhaahdo xaggee weeyaan? Way culimmadu way kala sheegsheegaan oo meelay sheegsheegaan, laakiin sida muuqata waxay u dhowdahay meelahan Filistiin iyo maarata maxadda dhulkan Israa'iil haysatay iyo Masar iyo meelaha iska galaan, meelaha inay ahayd. Waxaa jira webiga Niilna laba meelood oo uu isaguna meelo uu faraqyo ku yeeshaa jira. Ma meesha uu kaga dhaco webiga Niil Badda Cad miya? Waa suuragal. Waxaa suuragala iyaduna xaggan maarata maxay Badda Cas markii ay maaragtay soo ay dhulkaas tagto ee Masar iyo Israa'iiliya tagto, hadda meesha dhulkan Filistiin ay Israa'iil haysato, laba waxay yeelataa, laba faraaqood bay yeelataa. Labadaa faraaqood meesha iskaga daraan miyaa? Kanaalkan Suweys isagu waa dhow baa la qorayoo la qodayoo muusan sii fogeyn. Marka adu almuhim meel Majmaculbaxrayn la yidhaahdo unbay ahayd. Waxba in la gartay wax weyn oo macno badani kuma fadhido. Meeshaasuu joogay Khadir, halkaasaa la yidhi addoonkaa jooga. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, Nabi Muuse adhi calayhi salaam, wa kayfa bihi, yacni sidee baan ku gaadhi karaa wey.
Ay kayfa asabiilu ilaa liqaa'ihi ow kayfa luqiyu bihi, inaan isaga la kulmo sida iigu suurtagali kartaa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ixmil, qaad, xuutan, xuut qaad, fii maktalin, xuutku waa kalluun. Axmil, qaad baa la yidhi, xuutan, xuut oo fii miktalin, dembiil ku jira, dembiil ku qaado kalluun. Fa idaa faqadtahu, marka aad weydid kalluunka, fa huwa ay Khadir, Khadir wuxuu joogaa thamma, halkaas, halka aad ku weydid buu joogaa. Calaamadaadu waa inaad ku qaadatid kalluun, aad ku qaadatid dembiil. Markii aad dembiisha ka weydid kalluunkii, meeshaasaad ku arkaysa. Fandalaqa, waa tegey. Kalluunkuna kalluununa iska wataan keliya maahee, waa kalluun ay cunahayaanoo zaad buu u yahay. Fandalaqa, waa tegayoo, wandalaqa, wuxuuna kaxaystay bifataahu, wiilkii u khidmaynhayee Yuushac ibnu Nuun ahaa. Yuushac ibnu Nuun ayuu tegey, isaguna nabigu markii dambe yuu noqday baa layidhi, oo nabi buu ahaayo reer Bani Israa'iil markay Muuse iyo dhinteen Haaruun isagaa hogaaminaya baa layidhi. Wa xamalaa, waxay qaateen xuutan, kalluun, fii miktalin, dembiil bay ku qaateen kalluunka. Xataa kaanaa, markay ahaadeen cinda asakhrati, sakhrada waa sakhra macluuma, laakiin inagu ma garanayno, waa meeshii Masmaculbaxrayn. Meeshaa markay tageen sakhradaas, wadacaa, waxay dhigeen ru'uusahumaa, madaxyadoodii, yacni dhulkay madaxa dhigeen wey. Wanaamaa, way seexdeen, ila way daalanaayeen. Fansalla, waa siibtay alxuutu, xuutkii baa siibtay oo min almiktal, dembiishii buu ka siibtay. Faittakhada, wuxuu yeeshay sabiilahu, waddadiisii, fi lbaxri saraban ayuu ka yeeshay, ee maslakan ayuu ka yeeshay, waddo ayuu ka yeeshay. Cajaa'ibta meesha ku jirta waxa weye kalluunkii la cunahayey ee engegnaa amaba maarata maxay ahayd aan noolayn ee ay soo cunahayeen ayuunbaa noolaaday oo dhaqaaqay. Wuxuu ka siibtay maarata maxay ahayd dembiishii, biyuu ku dhacay. Marka biyaha ku dhacay, biyaha laftigooda cajiib buu sameeyey, cajiib ayuu sameeyey. Biyaha meeshuu maray ee uu galay, biyuhiisoo markii la dhex maray inay isku noqdaan ma ahayn, sida daaqadda oo kaleeto duleel bay noqotay, sida daaqadda oo kaleeto biyuhu way kala joogaan meeshuu maray kalluunka. Waa maarata calaamo Ilaahay uu sahlay wey. Faittakhada, wuxuu yeeshay sabiila, waddadiisa, filbaxri, badda, saraban ay maslakan buu ka yeeshay. Biyihii baa laga qabtay jaryigoodii oo socodkoodii oo maarata maxay socdeenoo waddo sida duleel oo kaleeto ah, ka daaqi sida daaqadda oo kaleeto ah oo duleesha ayuu ka yeeshay. Wa kaana, wuxuu ahaa liMuusa, Nabi Muuse, iyo wa fataahu, wiilkii maarata u khidmaynay u watay, cajaban, la yaab buu ahaa. Yaani in kalluun intuu maarata biyo dhex galo dabeedna uu ka dhex siibto, biyihiina ay isku dhaqaaqi waayaan, waa cajiib. Kalluunku inuu dhaqaaqana waa cajab wey oo uu noolaaday. Fandalaqa, marka Yuushac wuu arkay kalluunka dhaqaaqiisa iyo biyaha uu ku dhacay iyo waddada uu samaystay iyo wuu arkay, laakiin wuu hilmaamay inuu Muuse yidhaahdo kalluunkii inaga baxay, wuu hilmaamay. Inakeen markuu yidhi yay dhaqaaqeen. Fandalaqa, way socdeen baqiyata leylatihima, habeenkood inka ka harsanay, iyo wa yowmahimaa, maalinkoodii. Baqiyata leylatihimaa iyo wa yowmahumaa bay intii ka dambaysay ayay maart ka harsaneen ayay socdeen. Falamaa asbaxa, markuu waaberiistay, qaala Muusa, wuxuu yidhi lifataahu, wiilkii u khidmaynaya Yuushac ahaa: aatinaa, noo keen, hadaa'anaa, quudkeennii iyo anfacadeennii inoo keen, raashinkeenni macnaha. Laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa kana, nasaban, tacab iyo dhib baan kala kulannay. Safarka waynu ku daalay, daal baynu waynu daalay, bal inoo keen aynu kalluunkii xoogaa aynu ka zaad qaadano cunne. Walam yajid, muusan helin, Muusa, nabi Muuse, masan oo min annasabi, masan, taabasho oo min annasabi, daalka taabashadiisa ama daalkii muuna dareemin wey macnihiisu, muuna daalkii dareemin, xataa jaawaza, ilaa u dhaafay, Almakaan aladii umira bihi, meeshii la amray ee lay meeshaasu ahaanaya, ilaa uu dhaafay muuna daalkii dareemin. Fa qaala lahu fataahu, wuxuu u yidhi wiilkii: ara'ayta, ka warran, id aawaynaa ila asakhra, wakhtigii aynu sakhrada u dumannay, aynu maar dhagixii agtiisa aynu fadhiisanneen seexannay, soo garan mayse. Fa innii anigu nasiitu alxuuta, xuudkii waan hilmaamay, xuudkii waan hilmaamay iyo xaaladiisii iyo wuxuu sameeyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi: daalika maa kunnaa nabqi, kaasi waa wixii aynu rabnay. Daalika kaasi oo xuudku inuu biyaha gala ah oo u dhaqaaqa ah, maa kunnaa nabqi, wixii aan rabnay weeyaan. Fartadaa way soo noqdeen calaa aathaarihimaa, raadkoodii, qasasan, iyaga oo soo raacaya raadkii soo haya, raadkoodii bay kusoo dib ugu soo noqdeen. Qasasku yacni yaqusaani aathaarahuma, raadkoodii bay raacayaan, kama leexanayaan. Waxaa kale oo tafsiir culamada qaarkood waan xusuustaa Sheekh Cabdinuur uu yidhi dalba tafsiirkana wuu geliyey, tafsiir kaloo macnihiisu yahay ah yaqusaani ay oo sheekaysan hayaan, min alqasas inay sheekaysan hayaan, laakiin tanaa saxa maarata maxay ahayday macnaha kale kanaa kaga habboon raadkii inay soo raaceen. Falama intahayaa, markay soo gaadheen, ilaa sakhrati, dhagaxii markay soo gaadheen, idaa meeshiiba, idaa wakhtigiiba, rajulun baa musajan ku duuduuyaa duuduuban. Meeshii markay yimaadeenba, intii aan biyihii iyo wixigii iyo la fiirininba, nin baaba meesha agteeda duuduuban oo isku daday go'oo saa isugu duuduubay. Ow qaala wuxuu tasajaa, wuxuu isku duuduubay bithawbin, musajan bithawbin, maruu ku duuduubay inaad tidhaahdo, ow tasajaa wuxuu isku duuduubay bithawbin maro, laakiin macnuhu waa isku mid weeyaan. Nin baa maro isku duuduubay. Fa sallama Muusa, nabi Muuse wuu salaamay, wuu salaamayoo assalaamu calaykum iyo dabcan taxiyatu maarata maxay ahayd ambiyaa. Faqaala Alkhadiru wuxuu yidhi: wa annaa biardika assalaam, wa annaa xaggee buu assalaamu uu ka ahaaday salaantani, biardika dhulkaaga, dhulkaaga salaantan lagama yaqaana, xagee ka timid? Nabi Muuse lama hadlayo, isagaa isla hadlayo. Isagaa wuxuu leeyay ninka ku salaamaya dhulkaagan, dhulkan maxaa gaalaa malaha deganayd oo wax salaantan yaqaanayba ma jirin, dhulkayga aan deganaa xaggee bay maarata maxay ahayday ay salaantani ka timid? Fa qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: ana bimuusa, ana Muusa dheh, ana anigu Muusa nabi Muusaan ahay, anigu Muusaan ahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa bani Israa'iil, Muusihii reer bani Israa'iil miyaa tahay, nabigii loo soo diray miyaa tahay? Qaala nacam buu yidhi. Inuu ka warhayey uu ogaa ayaa laga garanayaa, inuu ka warhayey uu ogaa baa la garanayaa. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: hal attabicuka, ma ku raacayaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa kii cullimta lagu baray, rushdani hanuun, waxaa lagu baray hanuuna inaad i bartid oo cilmi hanuuna hanuun aad i bartid, wixii lagu baray wax iga bartid, ma maarata maxay ahayd ma ku raaci karaa? Qaala nabi wuxuu yidhi Khadir calayhi salaam: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya aniga la jirkayga, sabran kuma sabri kartid, aniga la joogayga iyo la jirkayga aad ila jirtid kuma sabri kartid. Hawshaydu waa adag tahayoo inaad ku sabri weydid baan ka baqay. Innii anigu nabi Muusow calaa cilmin baan yaanahay, cilmi baan ku sugnahay, min cilmillaahi, cilmiga Ilaahay ka mid a, callamaniihi Ilaahay uu baray, uu ii waxyooday, cilmi Ilaahay ii waxyooday oo lay baray baan ku sugnahay. Laa taclamuhu anta, adu aadan ogayn, cilmigaas adi laguma barin. Wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi baad ku sugan tahay, callamaka allaahu, Ilaahay uu ku baray, laa aclamuhu, aanan anigu ogayn, aanan garanayn. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: satajidunii, waad i heli, in shaa allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saabirankii sabra, aniga oo sabirsan waan ku sabri, macnaha waxaad sheegaysid kii sabra ayaa noqonaya, mid sabra inaan ahay ayaad heli, sabir baad igu mid ku saabiraho ama sabra ayaa noqonaya. Walaa acsii, kumana caasiyaya, laka adiga, amran, amarna kuguma caasinaya, waxaad i fartid waan yeeli. Fandalaqaa way tageen, yamshiyaani. Dabcan aayaddu say maarata maxay ahayday Uu ku ballamay, laa tas'alnii can shayin xataa axditha laka minhu dikran, hay weydiinin shay ilaa aan anugu kaaga qisoodon kuu sheego, sida aayaddu caddaysay. Yacni maarata ballantaasuu la galay oo uu yidhi waxba hay weydiinin. Fandalaqaa way tageen, yamshiyaani iyagoo socda calaa saaxili albaxr, badda xeebtooda. Laysa lahumaa safiinatun, saaxilku waa badda, badda xeebteeda weeyaan. Saaxil albaxr iyagoo laysa lahumaa safiinatun, safiina mayna haysanin, doon ay raacaan ama markab ay raacaan mayna haysanin. Fa marrat bihimaa waxaa soo martay safiinatun, doon baa soo martay, dad leeyihiin dabcan. Fa kallamuuhum way la hadleen, an yaxmiluuhumaa inay qaadaan doontii bay dhaheen naqaad. Fa curifa waxaa la gartay alkhadiru, khadir baa la gartay oo doontii garatay meeshuu leen joogay. Fa xamaluuhumaa way qaadeen labadoodii bigayri nawlin, nooli la'aan, nooli kamayna qaadan, nooli waa af carabi wey. Bigayri nawlin, nooli la'aan, yani wax lacag ahoo maarata maxay ahayd trisboora maarata ay ku bixiyeen nooli ah maarata maxay ahayd mayna lagama qaadin, khadir baa la yaqaanay. Fa jaa'a waxaa yimid cusfuurun baa yimid shimbir. Fa waqaca wuxuu ku dhacay uu istaagay, uu ku istaagay calaa xarfi safiinati, safiinada qarkeeda. Xarfi waa meesha qarka ahe, halkaasa xarfi la yahay. Wa min annaasi man yacbudu allaha calaa xarfi man asaabu khayr idma'ana bihi wain asaabatu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira dunya walaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka xarfigu waa qarka wey, safiinada qarkeeda ayuu istaagay. Fa naqara wuxuu afka ku dhuftay naqratan ku dhufasho aw naqratayn ama laba ku dhufasho filbaxr, badda ayuu afka laba jeer saa u geliyey, ama hal mar ama laba jeer saa u geliyey. Inuu ka cabayey baa laga yaabaa. Fa qaala wuxuu yidhi alkhadiru, khadir baa wuxuu yaa Muusa, Muusow, maa naqasa ma nuqsaaminin cilmii cilmigayga iyo wa cilmuka cilmigaagu min cilmillaahi cilmiga ilaahay ilaa ka naqrati haadaa, kan ku dhufashadu badda ku dhuftay oo kaleeto mooyaane, haada alcusfuur, cusfuurkani filbaxri uu ku dhuftay oo kale mooyaane. Markii loo fiiriyo cilmiga ilaahay, ujeeddada waxa weeye nuqsaan oo la nuqsaamiye maaha. Ujeeddada waxa weeye macnaa cilmiga ilaahay waxaynu naqaano markii cilmiga ilaahay loo fiiriyo, inta ilaahay ina baray ee cilmiga iyo ilaahay cilmigiisa markii laysu keen fiiriyo, waxay la mid tahay baddaas shimbirkaasi afka laba jeer geliyey, baddin waxbuu ka nuqsaamiyey, baddin waxbuu ka taray, muxuuse wuxuu soo qaaday intay badda ka tahay. Muhiimaddu waxaa weeye baddu intay ka tahay biyaha uu soo qaaday shimbirkaasi uu afkiisa ku soo qaaday badda intay ka tahay, waxba kama ahaw. Sidaasoo kale cilmiga ilaahay markii cilmigayga iyo kaaga loo fiiriyo yuu yahay weeyaan. Waa nebi ilaahay oo min ulilcasmi ah, waxa la baray baa la leeyahay cilmullaahi markii loo fiiriyo halkaasoo kaley noqonaysa. Cilmiga waxaa taqaana waxaa yar oo kaley noqonaysa. Ujeeddadu nuqsaamin maahee, aqoonta aynu naqaano iyo cilmiga aynu leenahay markii cilmiga ilaahay loo fiiriyo sidaasoo kale wax yan baynu maarata, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka waa tusitaan la tusahayey wey. Facamada wuu u qasday alkhadiru, khadir wuxuu u qasday ilaa lawxin loox. Loox waa safiinadu, ila waagaas hadda tan biraha laga samey mayna jirin, inta badan ma jirine. Waagaa waxaa laga samayn jiray doomaha maarata alwaaxdan geedaha laga sameeyo ayaa laga samaysan jiray. Ilaa lawxin oo min alwaaxi safiina, safiinada alwaaxdeedii, alwaaxdii ay ka samaysteen mid ka mida ayuu u qasday u aaday. Fanazacahu, loox buu siibay, hal loox buu ka siibay. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi qowmun qowm xamaluuna na soo qaaday bikayri nawlin, weliba nooli la'aan oo nooli xataa naga qaadan. Camadta miyaad u qasdaysaa ilaa safiinatihim doontoodii, fa kharaqtaha aad dilaacisay doontoodii, miyaad dilaacisay oo alwaaxa ka siibtay? Maxaad u dilaacina ay tahay? Lituqriqa inaad maashayso oy haftaan ahlahaa ahalkeeda, inaad hafsiisiisidood biyaha ku maashayso, biyaha ay ku dhintaan miyaad rabtaa? Waxa aad doontii u qaaday maxaa weeye ahalkeedii. Kow, doontii waad ka xumaysay reerkii. Ta labaadna waxaad rabtaa miyaa inaad meesha aad nugu laysidood ay maarata la habto oo ahalka meesha ku iyaguna kamid bay yihiin, inaan doonta ku hafanno meesha aan ku halaagsanno. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul miyaana dhihin innaka adigu lan tastadiica ma awoodin maciya aniga la jirkayga sabran kuma sabri kartid, soo kuma dhihin? Waxaan samaynaya uma sabri kartid, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Muuse markiiba xusuustay, isxusuustay, ilan ballan baa jirtay, laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa nasiitu, waxaan maarata maxay hilmaan aan hilmaan baan hawshaa ku sameeyey, hilmaanka ha ii qabanin, bal jaanis kale si fursad kale. Fa kaanat iluulaa tii hore waxay ahayd su'aashan uu su'aalay min Muusa nisyaanan, hilmaan bay ka ahayd, wuu hilmaansanaa. Ya saas ku qoray miya? Riwaayadku laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turqinii ha igu daboolin min amri amarkayga cusran, yacni maarata maxay ahayday cusri ha ka dhigin amarkayga. Riwaayad baa yaa ziyaadinaysa, yani amarkayga cusri ha igu adkaynin weeye, iga qalle bay dhahaan maari camalka, ha igu adkaynine iga qalle waay, hilmaan bay ahayd taasi. Fandalaqaa way tageen. Fa idaa ghulaamun wiil yar ayaa yalcabu ciyaaraya maca alghilmaani wiilasha la ciyaaraya. Wiil yar baa wuxuu la ciyaarayaa ciyaalkii bannaanka joogay. Fa akhada waaba qabtayba Khadir, alkhadiru waa qabtay wiilkii bira'sii madaxuu ka qabtayoo min aclaahu xaggaasaruu ka soo qabtay. Faqtalaca wuu ku soo fujiyey ra'sahu madaxiisa biyadii gacantiisa ku soo fujiyey. Wiilkii intuu u yimid oo halkaa qabtay ayuu madaxiiba fujiyeyba. Dabcan inuu xoog badnaa bay ku tusinaysaa iyada maarata hal madax madaxun hantee la qabtay fog madaxii dhannaab waa kala gooyey wiilkii dhimay. Faqaala Muusa, Muusa isxajin waayey, aqatalta nafsan buuri, ma naf baa jirtay zaakiyatan miyuu qoray mise zakiyatan? Zaakiyatan buu anigu qoray, waa laba qiraa'o, laba qiraa'o, qiraa'ata Abu Camar Adduuri baa saa akhriyaya. Zaakiyatan ama zakiyatan oo daahira weeye, oon dembi lahayn baa laga wadaa. Zakiyatan bigayri nafsin oo naf la'aan aad u dilaysid, waxay dishood ugu maarata maxay ugu dilaysidna ma ay jirto. Naftuna waaba nafs ilmo yaroo dembaabba mayna gaadhin, ilmo aan dembaabin oo daahira oo wuxuu dilay jirin miyaad daad u qasdaa iska dishay? Qaala wuxuu yidhi nabi Khadir wuxuu yidhi alam aqul miyaana laka adiga innaka adigu lan tastadiica ma awoodin maciya ani la jirkayga sabran, war la joogayga la jirkayga kuma samri kartid, soo kuma dhihin. Fandalaqaa way tageen. Muxuu marka meeshaa ku jirtay? Miyuu qoray? Dee waxaa ku jirta maarata maxay markuu taa uu yidhina cudurdaar buu keenay. Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii bi qad balagta min laduni cudra. Haddii aan wax dambe ku su'aalo tanna ii qalle waaye, markana iga qalle, laakiin qallayn kale muxuu ku xaysan tahay? Tii hore ilmaan weeyaan mogta. Mar dambe haddaan ku su'aalaba marka way dhammaatay, cudurdaarkii way ka dhammaatay. Fandalaqa way tageen xataa atayaa ilaa ay uga yimaadaan ahla qaryatin, qaryo ahalkeed, meel la degan yahay tuulo ama maaragtay magaalo ayay yimaadeenoo magaaladii ayay ahalkeediiba meeshii bay yimaadeen. Istadcama ahlaha, ahalkooda waxay ka dumeen quudna siiyay dheheen, warna quudiya, waxaanu cunno siiya, cuntifaac bay ka dalbeen. Fa abow way diideen an yudayifuhumaa inay martigeliyaan, warna martigeliyo raashinna siiyay dheheen. Fa abow way diideen an yudayifuhumaa inay maarata maxay ahayday ay martigeliyaan cunto siiyaan, waxba idin siin mayna. Fawajadaa fiiha waxay ka heleen iyagoo da iskaba sabray lan loo diid waxba cuntee. Fawajadaa fiiha waxay ka heleen qaryaday dhex marayeen jidaaran, gidaar bay heleen. Jidaarku waa un carabi, innaguna gidaar umaan idhaahna. Masaaridu hadda maarata gidaar un bay dhahayaan, waa derbi wey. Derbi bay heleen fiiha jidaaran yuriidu, jidaarkaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, jidaar u sii socdo inuu dhaco oo leexday oo inuu dumo raba ayay arkeen. Qaala alkhadiru wuxuu yidhi biyadihi ay facala, qaala ay facala wuxuu sameeyey alkhadiru biyadihi gacantiisii, fa aqaama waa ku toosiyey. Qaaladan hadda facalay noqotaa, facala qaaladu marmar bay facalo noqotaa. Wuxuu ku sameeyey gacantiisii ayuu ku toosiyey wey. Wuxuu ku sameeyey gacantiisiibuu ku toosiyey. Fa aqaama waa toosiyey, wuu hagaajiyey derbi intuu gacanta ku qabtay. Inuu nin xoog badan yahay ad ka garanaysa. Ilmihii yaraana madax hal mar buu fujiyey, derbigii dhannaa gacan buu ku toosiyey, waa toosiyey, waa hagaajiyey oo derbigiida waa hagaajinaya, waa habeeyey. Derbigu wuxuu ka samaysnaa inuu dhagax ka samaysnaa, Iyo inuu alwaax ka samaysna Allahu aclam, derbi baa la, laakiin inta badan dhagax buu ka samaysan inaynu naqaano derbiga. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta calayhi ajran. Reerkani maarata mayna ina marti gelinine, waxaanaad u samaynaysa ixsaanba ma mudna wey. Maa reerkan maarata maxay ahayday magaaladan inoo ina marti gelin weyday ee cunto inoo diiday, ma ixsaan bay mudan yihiin? Ixsaan baad u samaynaysaayoo derbi dhanoo ka dumhayaad maarata maxay u toosinaysaa? Ee haddaad u samayn waxay ahayd war derbiga baan idin toosina, lacag iyo ajri isiyaad dhihi lahayd. Latakhadta, waad yeelan lahayd, caleyhi korkiisa ajran, ajri baad ka dalbi lahaydoo ujro isiyaad dhihi lahayd. Qaala wuxuu yidhi Khadir marka, ilaan cudurdaarka waa dhammaaday hadde, haadaa kani firaaqii, firaaqu baynii wa baynaka, anigii adiga kala tageenni weeyaan, kala tagaajo weeyaan. Waa kala tageenni buuri, aynu kala faaruqinahayn. Marka qisadii de waa kii maarata maxay ahayday Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkeedu uu maarata maxay ahayd, sa unabi'uka bitawiili maa lam tastadic caleyhi sabra, waan ku warramay wixii aad maarata maxay ahayday aad ku sabri weyday yaan kuu warrami buuri. Waa kii u sheegayoo safiinada wuxuu yidhi: ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinati qasba. Safiinada dad masaakiina lahaa buuri oo ku shaqaysta, waxaana ka horreeyo horteeda ahaa buuri nin boqoroo daalim ah oo safiinadii wanaagsan oo dhan ee aan maxaysnayn oo dhan maaragtay maxay ahayday qaadanaya. Saa darteed waxaan u garaacay maadaama uu ninkaa daalimkaa meeshaa ku ogaa, si markuu fiiriyo uu arka inay maaragtay maxay ahayd alwaax ka maqan yahay oo dhowaan ay uga nabad gasho. Haddii kale safiinada hadday hagaajisan tahay iska qaadanaya. Marka waa maarata maxay ahayday ruuxu inuu mararka qaarkood markaas leedahay haddii baabuurta fiican oo kaleeta la qaadanayo, baabuurkaaga inaad dubba la dhacdidood xoogaa diisdiisisood maarata aad maarata xoogaa ya si loo yidhaha kani waa baabuur dhintay loo yidhaahdo, waxba inoo tari maayo, maslaxadaa ku jirta. Wiilkana ama algulaamu, sida qiraa'aadka qaarkood ay sheegahayaan, fa kaana kaafiran buu ahaa. Laba waalidoo wanaagsan baa dhalay, marka isna kaafir baa ku qoraa, matbuucun biqalbi inuu kaafir yahay. Intuu fasahaadin lahaa labadan waalid ayaa laga gaadhay. An yurqima duqyaana wa kufra, inuu maarata jacaylka uu maarata maxay u qabaan markuu weynaado inuu gaalnimada isagu markuu la soo baxo inuu maarata gaalnimada iyagana ku xambaaro inay gaaloobaan, halis baa laga gaadhay. Derbigana fa kaana ligulaamayni yatiimayni, laba agoonaa lahaa, laba wiil oo magaalada jooga oo agoommo ah lahaa, taxtahumana kanzi baa ahaa, ya aabbahoodna saalix buu ahaa. Sidaa darteed waxaan damcay ilaahay intay ka qaangaadhaya inuu toosnaado, kadibna ay qasnadoodii wixigooda iyagu qaataan. Taana maslaxo waxyi. Marka inuu nabi ahaa, wamaa facaltuhu can amrii buuri, amarkayga kuma samaynin, biamrillaahi iyo biwaxyi min Allaahi baan ku ogaaday weeye. Khadir culimmadu waxay ka istimbaadaan amarka iyo waxyigaas aayadda ugu dambaysa inuu nabi ahaa. Qolyaha waxay yidhahaan weli buu ahaa. Alxaafid ibnu Xajar meeshaa markuu sharxay Fatxulbaariga wuxuu ka soo noqlinaya alimaam Alqurdubi oo shaarix maarata maxay Muslim buu sharxaa. Laba Qurdubiinaa jiro, midna tafsiir buu leeyahay, midna maarata shaarix Muslim weeyaan. Marka wuxuu leeyahay may kan Qurdubiga wuxuu ka soo naqlinayaa mufasirka ah ee kitaabka weyne Jaamic Axkaam Alqur'aan la yidhaahdo iska leh. Waa nin cajiiba weeyaan. Qolyihii wuxuu ahaa Qurduba waa meelihii ay Andalus ka mid ahayd, magaalo weyn oo cilmi badan bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay qolyo waxaa jira ka dhigta meeshan madiya ka dhigta. Ibnu Munayirna uu ka soo guurinayaa sidoo kaleeto. Niman zanaadiqa ah oo diinta ku soo duulay baa jira oo yidhaahda, maxay dhahayaan? Awliyada ayaa weliga ayaa ka fadli badan Ambiyada ka fadli badan. Qolyaha yidhaahda weliga ayaa ka fadli badan nabiga, taasna waxba kama jiraan. Ambiyada waxay ugu fadli badan yihiin khalaa'iqda Ilaahay abuuray ee bani aadamka ah aynu nidhaahno yay ugu fadli badan yihiin. Inta islaamtay kuwa kale iska badaaba, iyaguna sii kale fadli badan yihiinoo ululcasmiga ugu fadli badan. Marka weligu qof kasta oo muslima oo daacaystaa waa weli weeye. Weligu calaamad khaasa oo uu leeyaho lagu yaqaana maaha. Qolyahan waa awliye ay leeyihiinna diintaba kuma dhaqmaan. Waxay u deliishadaan meeshan, waxay u deliishadaan waxa la cilmulbaatin iyo cilmu ladun ay dhahaan, cilmu ladun ayay dhahaan. Inta badan qolyaha noocaasi waxay raacaan waddada nimanka hunuudda ah ee gaalada ah. Cilmi laga soo raray baa jira oo sixir iyo shayaadiin ku salaysan tahay. Qolyaha noocaa sameeyana shayaadiintaas ayay raacaan, shaqana kuma laha islaamka. Waxbaa cilmi baatin baa jiro oo ujeeddaduna waa in diinta lagaga saaro dadka. Wax kalena maahee, waxa uu samaynhayo ee khaladaadka ah ee diintu aan oggolayn si loo yidhaahdo anugu cilmi baatin baan aqaanaa buu ku leeyahay. Weli baan ahoo baxar buxuur baan ahoo baddayda lama galo. Markaad tidhaahda maxaa inuu weligu sidan yahay, maxaad ku keenaysaa? Khadir sooma jeedid wuxuu sameeyey. Nabiyullaahi Muusa garan waayey, wuxuu nebigu garan waayey ayuu gartay. Annaguna meeshii baan ka soo jeednaayo maarata cilmuladun baanu haysannaa, cilmuladunkaas ayaanu maarata wax ku dadbiiqinaynaayo hoosta waxa jira ayaanu ognahay. Cilmu baatinku waxyaabaha diinta islaamka lagu dumiyey ka mid tahay. Shiicada ayaa aad u isticmaala oo baatini iyaga laftigooda sii kala waxaysane. Qolya kuwan maarata kulligood horta waa baatiniyiin sida badan, laakiin iyaga laftigooda sii kala daranoo qolyahan calawiyiinta la yidhaahdo iyo ismaaciiliyada la yidhaahdo shiicada ah baatiniyaa la yidhaahdaa iyo kuwo kaleba. Mana rumaysnana diintiiyo wixigana maba rumaysnaba, waa uun madiya weeyaan. Culimmadooday caabudaan, kuwa maarata hogaamiyaashooda ah ayay caabudaan. Salaad ma tukadaan, soon ma soomaan. Salaadda waxay leeyihiin waa nooc maarata maxay wax kale looga jeedaa bay dhahaan. Soonkana waa sirtannada in la ilaaliyo bay ku leeyihiin. Zakadana iyadana wax kaley ku sheegahayaan, xajkana wax kaley ku sheegahayaan. Diinta dhan way ka tegayaan. Marka waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraamna maba jirtaba. Xaaraan iyo xalaal waa inaad sirta ilaalisid. Waxay ku faraan nimankaas odayaasha iyo sirta ay dhigteen iyo mabda u yaallana markaad xifdidid unbaad maarata waxay iyagu ku dhaanba xalaal iyo xaaraam, wax kaleeta maba jiraba. Suufiyadana in badan oo ka mid ah ayaa sidaa aaminsan, oo aaminsan wax la yidhaahdo waxdatulwujuud, koonkan dhanba inuu ilaah yahayba. Labay u kala qaybsan yihiin kuwa sii daranoo qolo waxaa la yidhaha xuluuliya la yidhaahdaa, qolana waxdatulwujuud. Waxdatulwujuud waxaa weeye waxan geedka iyo ruuxa iyo bini aadam kulli waaba ilaahba. Haa, nimanka waxdatulwujuud aaminsan waxay leeyihiin Fircoon gaalba ma ahaynba, ana rabbukum ulaclaa sooma dhihin, run buuba sheegahayeyba. Sooma garan? Halkaasay maraan. Xuluuliyaduna nasaarada ayay u eg yihiinoo waxay leeyihiin sida ay nasaaradu u dhahaan Ciisa ruuxdiisii baa maaratay ruuxullah Ciise gasha sooma, kadibna ruuxdii baa soo gudbayso oo nin walba ruux kale gelaysaa, oo dadkaas qaar bay maarata ruuxdu ay gelaysaa oo saasay u dhex gelaysaa. Marka halkaasay maraan. Marka meelaha la deliishaday ka mid tahay. Khadir nabi buu ahaa, maarata maxaa Ilaahay u waxyooday, addoon addoommada Ilaahay ka mid ahaa, nabi buu ahaa, Ilaahay fadilay, laakiin xagga fadliga ma gaadhaynin nabiyullaahi Muusa. Nabi Muuse ka fadli badnaa, ululcazmi ah, laa shaka fi dalik. Maarata ijmaacu culamaa lmuslimiin baa saa isku raacsan. Laakiin qolyahan suufiyada ahe iyo baatiniyada ahe, iyagu baatinkii cilmigaa barnaamijkaa wata, Si ay welinimadooda iyo weligooda u ilaashadaan yay waxay leeyihiin weli buu ahaa, cilmu baatinna wuu yaqaanay, weligaana ka fadli badan ambiyada oo rususha iyo ambiyadaba weligaaba ka fadli badanba, halkaasay la maraan. Ayib, qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi marka yarxamullah, markuu qisada ka sheekeeyey, yarxamullah Muusa, nabi Muuse Allah u naxariisto, lawadidnaa waxaan jeclaan lahayn low sabara hadduu sabri lahaa, low sabara hadduu sabri lahaa oo xataa yaqusa calaynaa min amrihima amarkooda ilaa nalooga qiseeyo intan ka badan aanu waxyaaba badan nalooga qiseeyo waan jeclaan lahayn. Maxalu shaahidku waxaa weeyaan nabi Muuse hadda qisada dheer ku socota waxaa weeye nabi Muuse inuu yidhi ana aclamu, aniga ugu cilmi badan. Wax kaa cilmi badan haddii sheekha la weydiiyo inuu yidhaahdo waa laga cilmi badan yahay, waa sax. Ama uu yidhahdo cidda iga cilmi badan Ilaahay baa garan, anugu wax yar baan aqaanaaye Ilaahay baa garan inuu yidhahdo. Ayib, nabi Muuse laakiin markaa isaga waxay laahayd nabi Khadirna muuna ogeyn, laakiin xagga daahirka ayay reer Bani Israa'iil markii la fiiriyo inuu nabi muuxa ilayhi loo waxyooday uu yahay, ya halkaasuu wax ku binaynhayey. Ayib, man sa'ala baabun wuxuu baab yahay man sa'ala qofkii weydiiyey wa huwa qaa'imun isagoo taagan, caaliman nin caalima weydiiyey jaalisan oo fadhiya, sheekhii caalimka ahaayoo fadhiya oo nin taagani uu wax su'aalay inay maarata iyaduna bannaan tahay, taasuu baabaystay. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu jaaa rajulun baa ila nabiyi sal slam u yimid, faqala wuxuu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ma alqitaalu fii sabiili illah, jidka ilaahay oo lagu dagaalamaa muxuu yahay, bal nooga warran siduu yahay. Faina axadanaa midkanno, faina axadanaa midkanno yuqaatilu wuu dagaalamahayaa qadaban, cadho uu cadhooday buu u dagaalamahaya, wa yuqaatilu xamiyatan, ficillo uu u ficilooday reerkooda ama qoyskiisa ama wixigiisa yuu maarata maxay ahayd u dagaalamahaya. Fa qaala wuxuu yidhi riwaayadka qaarkood yuqaatilu shajaacatan, ninna maarata maxay ahayday geesinimo, waa gees ha lagu yidhaahdo ayuu dagaalamaya. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly salam man qaatala ninkii dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullahi ilahay kelmadda ilaahay waa laa ilaaha ila allah weeyaan, hiya alculyaa ta sarraysa ee xukunta koonka ee la ilaaliyo ee lagu dhaqmo oo laga dambeeyo ee laga amar qaato inay ahaato ninkii u dagaalama fahuwa fii sabiili illah, kaasa fii sabiili illah. Ama haddaad maarata maxay ahayd u dagaalam ree hebel, ree hebel baa u dagaalamaysaa. Haddii laydinku soo dilo isdifaacaysood maarata difaac tahay, taas waa lagu ogol yahay. Shakhsigu inuu isdifaaco diinta islaamku waa la ogoshahay, laakiin Soomaalida isku duulaysa kolba qole sii duulayso kolba soo duulayso, haddaa isdifaacaysaan waa sax, laakiin berri idinkaa duuliya, berri idinkaa ku joogi maysaan meesha difaaciinne, yaan laynoogu idinkuna berri waa duulaysaan. Marka fii sabiilillah taa wey, haddii wadaniyad loo dagaalamo oo ninku maarata maxay wadaniyadda u dagaalamahayo, iyadana wadaniyad bay noqonaysaa. Laakiin waxaan isdiidaynin inaad waddankaaga difaacatid, aad u dagaalantid, litakuuna kelimatillahi alculyaana aad u dagaalantid, yaa maarata maxay aan isdiidaynin. Hadday gaalo waddankaaga soo hujuumayso inaad ka difaacdid oo ay maarata maxay islamarkaana xaqu yahay in islaamka uu sarreeyo oo islaamka lagu dhaqmo oo islaamka lagu soo duulayo, haddaad saa u dagaalamaysid fii sabiilillah aad noqonaysaa. Laakiin hadday uun wadaniyadi uuni ku waddo, dee wadaniyad baa u dagaalamaysaa. Qabiil hadduu ku wadana qabiil baa u dagaalamaysaa. Ayib, marka maxalu shaahidkeenna waxaa weeye nin baa u yimid, marka ninku wuu taagnaa, isagoo taagan ayuu rasuulku yuu weydiiyey weye sal slam. Ayib, baabu wuxuu baab yahay qowlillaahi tacaala wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi cilmiga ilaa qaliilan, wax yar mooye cilmi badan lama siin ba ilahi subxana wa tacaala. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu bayna an ana anugu amshi aan socdo maca nabiyi sal ly slam maciisa fii kharibi almadiina, Madiina meelaha aan la deganayn, kharib waa dhulka aan la deganayn yaa kharib la yidhaahdaa, meelahaas anoo la socda, wa huwa yatawaka'u uu ku tukubahayo calaa casiibin, casiibku waa timirta laamaheeda, taa weeye casiib la yidhahdaa, laamaha timirta, ushaa timirta way adag tahay, uu ku tukubahayo cuskan yahay, casiibin macahu maciisa ahaatay, taasuu maarata uu haystay ayuu ku tukubahayay, yacni uu cuskanayay. Fa mara wuxuu soo maray rasuulku binafarin koox oo min alyahuudi, Koox maarata maxay ahayd reer Yahuuda ayuu soo maray. Faqaala bacduhum waxay dhaheen libacdin, barhkood baa bar kale waxay ku dhaheen saluuhu can iruux, ruuxda weydiiya. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen laa tas'aluuhu, ha weydiinina, laa yajii'u yuuna imanin fiihi dhexdiisa bishayin shay takrahuunahu, ay jawaabta uu idin siinhayo yuuna ku imanin shay aad karhaysaan oo idinka maarata idinka yahuuda wax idinka sheega. Faqaala bacduhum waxay dhaheen lanas'alannahu, waanu weydiinaynaa. Way adkeeyeenoo waanu weydiin, nunu tawkiid bay geliyeen, waanu weydiinaynaa. Faqaama rajulun minhum baa istaagay, mid iyaa ka mid ah. Faqaala wuxuu yaa Abalqaasim, waa nabiga kunyadiisa sal ly slam, Abulqaasimow, ma ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Ruuxday weydiinayaan, ruuxdu macaani bay ugu timaadaa kitaabka qur-aanka ah, laakiin hadda waxay ka wadaan tan nafta bini aadamka ku jirta ee xayawaanka uu ku nool yahay ku dhex jirta, naftaasay weydiiyeen. Fa sakata, rasuulku waa aamusay. Faqultu waxaan idhi, anigaa nafta isu dhihin, Ibn Mascuud baa dhihi, anigaa isu idhi innahu yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa. Faqumtu waan istaagayoo waan ag istaagay, ama maruu sida badan maray ku yar dulqaban jireen saxaabadu. Falama injala canhu, waxyigii markuu ka maarad ka faydmay, qaala wuxuu yidhi rasuulku, aayaddan uu akhriyey, wayas'aluunaka can iruux, wayas'aluunaka, Nebi Maxamed waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxdu min amri rabbi, amarka rabbiga weeyaan, cilmillaahi weeyaan, waa cilmi ilaahay og yahay wey, khalqun min khalqillaahi weeyaan, cid garanaysaa ma ay jirto wey. Wamaa uutiitum, wamaa uutuu lama siinin min alcilmi cilmiga ilaa qaliila mooyaan. Wamaa uutuu ma idin qoran? Wamaa uutiitum haddii waa la qiraa'atayna, wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmiga cilmiga ilaa qaliilan mooyaan. Acmash baa maarata akhriya baa leeyahay wamaa uutuu min alcilmi, sidaasaa maarata maxay ahayday yaa ayuu akhriya baa leeyahay. Wamaa uutuu lama siinin, ama reer bani Israa'iil dheh ama bini aadamkaba dheh, ama wamaa uutiitum ayuha naas, dadow laydinma siinin min alcilmi cilmiga ilaa qaliilan mooyaan, wax yar baa laydinka siiyey, waxaad ku ogtiin ma jiro. Bani aadamkaasi cilmiga la siiyey siduu qaliil iyo waxaad ku garanaysaa waxaa hadda la sameeyey ee aalaad ah ee fara badan ee waxaysan, xataa si kastay sameeyeen ilaa yowmina haada naftii waa la garan la'yahay. Naftu say u egtahay cid garan kartaa ma ay jirto. Qolyaha mutakalimiinta waxay dhaheen waa ruuxun, waa maanta jismun latiifun bay dhahaan. Waxuu yahay Ilahay baa garanaya, cid ka og ma jirto. Waa waxa inagu jira, aynu nool nahay, aynu la hadlayno, goortay baxaysana wax joojin karaa ma jiro. Wax kasta haddii laysugu keeno cid qaban kartaa ma ay jirto. Waxa weeye maarata waxay ku tusinaysaa cilmiga bini aadamka dacfiga ku jira wey, dacfiga ku jira ayaa maarata maxay ahayd. Waxay isku dayeen baa la yidhi maadooyinka nin doctor la yidhaahdo Doctor Haytham Dalcan yaa wuxuu aad u ridiya, waa nin dhakhtara laakiin aqoon fiican ul islaamka, marka malaaxidada iyo nimankaasuu radiyaa. Mukawinaadka bini aadamka canaasirta uu ka kooban yahay ayay waxay isku dayeen buu yidhi inay sameeyaan, bal wax uun sameeyaan, wax uun maarata maxay maadada uu ka kooban yahay ruuxa bini aadamkiihi inay wax uun sameeyaanoo ay wax isku dayaan bay sameeyaan. Si kasta intay yeelaan ayay samayn kari waayeen, wax kasta isku dayaan. Marka bini aadamka cilmi yaraantiisay ku tusinaysaa. Ayib, baabu man khasa bilcilmi qowman, ninka cilmiga ku khaas yeelo qoom duuna qowmi qoom kale. Muxuu ugu khaas yeelayaa? Qolu cilmiga u sheegahayaa, qolana uma sheegahayo. Muxuu ugu khaas yeelayaa? Karaahiyata nacaybuu nacahay anlaa yafhamuu, inayna fahmin waxaan loo sheegaya, inayna fahmin. Dadka qaarkii yaa haddaa hadda aad uga sheekaysid xidigaha iyo waxyaaba fara badan saynis ka mid ihiyo haddaad uga sheekaysid yaan garanaynin, haa ma garan karaan. Diinta islaamku waa basiid weeye, haa meel meel mooyaane inta badan waa la fahmaya. Dadka ummiyiinta ee loo soo dejiyeyna way garanayaan wey, laakiin ruuxu si aad u fahmo waa inaad tartiib tartiib aad u siisid. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana Mucaadu wuxuu ahaa radiifa rasuulillahi sal slam, rasuulku fangashanaa, riti buu saaraa ama dameer buu saarnaa.
Cala araxli, raxli buu dul saarnaa. Raxligu waa ritiga bahalka la saaro oo qoryo, inagu dee aad awrta ma fuulle, waa sida kooraha fardaha aynu naqaano, kooraha siduu u yahay, kooraha lagu fuulo maaragtay fardaha oo kale u yahay loo sameeyaa oo ritiga la dul saaro yuu u saarnaa. Riwaayadka qaarkood in dameer ay fuushanaa rasuulka sal slam, Mucaadna uu radiif u ahaa, fangal gadaal buu ka saaran yahay macnaha weeyaan fangalku yuu maarata u fangashanaa. Faqaala wuxuu yaa Mucaadu, Mucaadow, yaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaadka ina Jabal ahayo. Qaala wuxuu waan munaada, wuu ini doonaya. Qaala labayka bu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waan ku ajiibay, ijaabatan bacdi, waan ku ajiibay wey. Wa sacdayka, waan ku liibaanshay, liibaan bacda liibaan, yacni liibaan baan kula doonay ama maaragtay ajiibitaankaygii liibaan baan raacsan. Ayib. Qaala wuxuu yidhi maa min axadin, axad ma jiro, yashhadu qiri an laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda, macbuud inuusan bixaqin lagu caabudo ila Allah, ilahay keli mooyaane. Ninkii qira inuusan macbuud xaq lagu caabudaa jira ila Allahu, ilahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, nabi Muxamedna inuu rasuulka yahay qira, sidqan, isagoo dhab ka tahay, min qalbi, qalbigiisa dhab ay ka tahay, qalbiga ka tahay, si xirsaas maaragtay qira, ilaa hadduu jiro qofkaasi xaramahu Allahu cala naar, ilahay naar waa ka xarima, naar ilahay waa ka xarima, laakiin sidqan min qalbihi, dhab ay ka tahay baa la rabaa qalbiga. Qaala wuxuu yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi innaas, dadkan miyaana u sheegaynin, afalaa ukhbiru, miyaan u sheegaynin bihi maarata maxay ahayd bihada xadiid, xadiidka ama maarata erayadan aad ii sheegtay, xadiidka aad ii sheegtay, bihi isaga annaas, dadka maan u sheego, fayastabshiru, ay bishaaraystaan. Qaala wuxuu idan yattakiluu, marka way tala saaran hayaano, maadaama uu laa ilaaha ila Allahu yidhi, dee naarba ma gelayside, waxba waan iska seexan buu dhihi. Hadduu yidhaha waan seexanna, dee camalkiibaa iimaanku camal buu, iimaanku waa qowl iyo camal wey. Iimaanka marka qayb baa maqanaya, iimaankii sax ma noqonaya, marka iimaankii sax ma noqonaya biduuni camal. Oo xadiid kale wuxuu ahaa kullu muyasarun limaa khuliq, mid walba wixii loo abuuray baa maarata maxaa loo yaa loo fududeeyey, waa loo yasirahayaa. Ninkii iimaan leh ee maarata janno Ilaahay la doono, iimaanka markuu laa ilaaha illa Allah salaaduu tukanaya, soonkuu soomahaya, xajku xajiyaya, maarata maxay khayraadku samaynaya, acmaal wanaagsan buu la imanaya. Marka ha u warramin weeyaan. Wa akhbara, wuu warramay biha ayada Mucaadu cinda mowtihi, markuu dhiman jiray ayuu maarata dhiman rabay ayuu yuu warramay, ta'ahuman, isagoo ka baqaya inuu dambaabo, ta'ahuman ay khashya ta'ahumin, isagoo ka baqahaya inuu dambaabo ayuu maarata maxay ahayday yuu maarata yuu u warramay wey. Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin oo dee rasuulka qowlkiisa sooma jebinayo, maya, isaga laftigiisu dad uu ku kalsoon yahay ayuu u warramay baa la leeyahay, dad uu ku kalsoon yahay ama hadalka la ha u warramin la yidhi, yacni shay waajiba ma ahayne, maarata maxay sunno unbayba ahaydoo waxaa laga yaabaa inaan lagu adkaynin. Marka ujeeddadu waxaa weeye dadka cilmigu fahamka iskuma fiicnin, nin walba mas'aladu uu fahmi karo inaad u sheegtid baa lagaa rabaa. Masalada uu fahmi karo inaad u sheegtid, ilmaha yararka waxbay fahmi karaan. Haddaad tidhi hal mar baan kusii wada dayn mas'alo, masaa'il fara badan baan u sheegi, ma qaadi kara, maskaxdu ma qaadi karo. Laakiin haddaad tartiib tartiib u siisid way qaadaysaa. Ayib. Baabu alxayaa'i fi lcilm, xishoodka cilmiga laga xishoodo. Can Ummi Salamata radia Allahu canha qaalad waxay tidhi jaa'at Umu Sulaym, Umu Sulaym baa timid ilaa rasuuli illahi sal slam, faqaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, in Allaha eebe laa yastaxyi, ilaahay kama xishoodo, min alxaqi, ilahay xaqi kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, qofkii dumar ahayd dusheeda ma tahay, min guslin, yacni qubaysku waajib ma ku yahay, idaa hiya, qofkii dumarka ahayd, ixtalamad, hadday dhadhabto, hadday riyooto iyadoo nin la joogto oo maarata maxay ahayd loo galmoonayo ay ku riyooto, ya qofkii dumar ahayd riyay waxaa ku aragto, ma qubays ma lagu leeyahay? Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, hadday biyo ka yimaadaan markaa maarata maxay ahayday way qubaysanaysaa, qubayska waajib buu noqonayaa. Hadda ma aynan ka xishoon, ujeedada waxaa weeye ma aynan ka xishoonin inay wixii xaq ahaa ay u baahnayd inay maarata maxay weydiiso. Marka xaqu xishood ma leh, ruux hadduu u baahdo masaa'ishu u baahdo sheekha gabadhu way weydiin kartaa.
Gabadhu way weydiin kartaa, hadda xishoodku wuu iska yaraadaybe, laakiin haddana iyadoo xishoonaysa inuu maaragtay maxay ahayd jaahil masalada jahliga ay kaga sugan tahay, sheekha miyaan weydiin karaa waxa inaad tidhahdid maaha. Masalada aad u baahan tahay waa inaad weydiisid. Umu Salama oo la joogtay yaa waxaa la wejiga saaratay maro. Wahal taxtalimu almar'atu bay tihi, qofka dumarka iyo miyuu maarata maxay ahayd ma ixtilaamtaa? Waxaa laga fahmaya xadiidkaas haweenku inuusan ku badnayn masaa'ishaas, masaa'isha ixtiraamka iyo waxaas kuma badnayn, laakiin inuu jirana waa laga fahmaya inuu jiro, yuuna ku badnaan inuu ragga ha ku badnaato, laakiin inuu jirana. Faqadad waabatan xadiidka riwaayadii waa minoo socday, xadiidka waa inoo socday intii hore ma arkaya. Faqadad way dabashay Umu Salamatu, yacni wajha wejigeeda dabooshay. Wa qaalat yaa rasuula Allah, wa taxtalimu almar'atu, qofka dumarka miyay dhadhabtaa? Qaala nacam haa. Taribad yamiinuku, gacantaadu carab dhulka ku dhacday, yani maarata gacantaadu ha boodhowdo, yani iftaqarti baa laga yaa maarata maxay ahayde, waa kelmadii carabtu ay dhihi jirtay wey. Fa bima yushbihuhaa waladuhaa, gacantaadu ha boodhowde, ilmaheedu muxuu ku shabahaya, muxuu ugu ekaanaya? Haddaynan iyadu biyo ka yimid iyo biyo ninka ka yimid haddaynan biyo lahayn oo ilmuhu una biyaha labadaa biyo una ka beermayn, see buu ugu ekaanaya? Ila laba biyo isku dhacay ayaa maarata ilmaha laga beerhaya. Marka inay biyo leedahay ayaa maarata meeshaa lagu sugahayaa. Wuu inoo iman doonaa insha Allah xadiidka maarata maxay ahayd meelaha wuduuga iyo meelo kale inuu noogu yimaadaa laga yaaba. Marka cilmigu in laga xishoodo maaha, ruuxu markuu wax u baahdo cilmi inuu maarata ka jawaabo, inuu su'aasho ayaa loo baahan yahay. Bas Ilaahay baa ina leh, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Baabu wuxuu baab yahay dikrilcilmi, cilmiga sheegitaankiisa, iyo walfutya, futyadii waa fataawigii iyo jawaabtii, filmasjid, masaajidka lagu fityoodo oo masaajidka wax laysku su'aalo lagagana jawaabo. Baabu man istaxyaa fa amara ghayrahu bisu'aal. Wuxuu baab yahay man istaxyaa, ninkii xishoodo oo fa amara amra ghayrahu, ghayrkii, bisu'aali. Waad xishootay, haa, kaba soo qaad sheekhii baad gabadhiisa qabtay, markaasaad maaragtay arrin oo ku saabsan hawlaha guriga yaa rabtaa inaad su'aasho, sheekhii baad ka xishootay, nin kalaa tiri oo isoo weydiiy sheekh, waan ka xishoonaya gabadhiisaan qabaaya, taasoo kaleeto weeyaan. Can Caliyin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaa'an, madyigiisu badan yahay. Madyigu waa biyahan jilicda sane ee maarata dhareerka ah ee dhegdhega ah ee ka yimaada ragga markay dareemaan, rag iyo dumarba way ka yimaadaan labadabe, markay dareemaan shahwo uu ruuxu dareemo biyaha yimaada weeye. Dhallinyarta aad bay ugu badan tahay, dadkuna way ku kala badan yihiinoo isku mid maaha. Dhallinyarta qaar waxaa jira maarata maxay ahayd maalinba maarata markuu xoogaa arkaba inuu nigiska maydho laga yaabo, nina waa iska yar xoogaa dhan waa ka yarta baa laga yaabo. Fa amartu waxaan amray almiqdaad, Miqdaad ibnu Aswad baan arkay, yaan weydiiyaan amray an yas'ala nabiya sal sl inuu su'aalo. Fasa'alahu, Miqdaad baa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi alwuduu, fiihi waxaa ahaaday alwuduu, qubays ma ahaanin. Cali maarata maxay ahayd muusan garanaynin in laga qubaysiiyo in kaleeto mas'aladaas. Haa, markaasuu nabiga ii weydiiyey maarata Miqdaadow ii su'aal buu yidhi. Haddii aadan adigu geesi ahayn, maarata maxay ahayd waa kala geysan yihiin maarata xerta laftigooda kala geysan yihiin, wax akhrisanaysa ardaydu war noo su'aal buu ku leeyahay. Fasalka markaad ku jirtaan mid baa dhihi war su'aal mas'alo su'aalada meesha maana fahmin, macallinku celi dhibo yaa laga yaaba inuu yidhaahdo. Haa, dadku isku mid maaha. Marka ninka geesiga in la noo su'aal, waa su'aasha in laga wada faa'iidaysto. Haddaad ka xishoonaysa adugu wax dhibi kuma jiro weeyaan. Baabu dikri lcilmi, baabu dikri lcilmi, cilmiga sheegitaankiisa iyo walfutya, fatwadii fi lmasjid, masaajidka lagu sheegay. Masaajidka in cilmi lagu sheego maarata maxay ahayday isla markaana lagu fatwoodo oo su'aalaha lagaga jawaabo, taasuu ku yimid. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rajula ninba qaama fi lmasjid, masaajidka istaagay. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, min ayna xaggeebaad ta'murunaan amraysaa an nuhilla inaan ka xidhanno xajka markaan xidhanayno, xaggeen ka soo xidhannaa? Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiis xajkan wuu inooga iman doonaa, waa muhim weeye. Yuhillu ahlulmadiina, ahlulmadiina waxay ka soo xidhanayaan min Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo. Waa meel Madiina markii maarata laga soo baxo laba maarata maxay ahayd masjid markii laga soo tago 20 ama wax la mida ama waxbay u jirtaa ama 10 kilomitr wax meelahaas kama foga, laakiin magaalada waa laga soo yarbaxaya, waa meesha laga soo xidho.
Wa yuhillu ahlu Shaam, ahlu Shaam waxay ka soo xidhanayaan min aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo. Juxfa waa meel Raabuq bay u dhowdahay, magaalo la yidhahdo. Ayib. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, wuxuu yidhi yuhillu way xidhanayaan ahlulmadiinati, ahlulmadiina waxay ka soo xidhan min Xulayfa, meesha Xulayfa la yidhahdo ayay ka soo xidhanayaan. Hilaalku waa ku dhawaaqitaanka xidhasha aad tidhahda labayka xajan oo cumratan aad tidhahda. Wayuhillu way xidhanayaan ahlu Shaam, ahlu Shaam waxay ka xidhanayaan min aljuxfa. Juxfa waa meel u jirta ilaa 200 kilomitr ku dhawaad ba u jirta Maka baan malaynayaa. Xaggani Jidda markii la aado laga tago Yumbuc iyo xaggaa la aado, meelahaasay ku taallaa. Hadda iyadoo waa laga guuraybo magaalada ugu dhoweey Raabuq la yidhahdo laga soo xidhaa. Wayuhillu ahlu Najdina waxay ka soo xidhanayaan min qarni, qarnulmanaazil baa la yidhahda. Hadda waxaa loo yaqaanaa Saylulkabiir baa la yidhahda. Daif markaad ka timaadid eed maarata laba wadaa jirtee, dariiqulhadam way dariiqa kaleete weyn ee maarata sariica ayaa maarata maxay ayaa la soo maraa. Ayib, marka waxaa la yidhahdaa Saylulkabiir baa hadda loo yaqaanaa. Ilaa 70 kilomitr miya meelahaas mise 60 kilomitr adugu meelahaas u jiraa, isagu kama sii foga, isagu Maka kama foga. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wayazcumuuna waxay sheeganayaan, saxaabi kale u sheegay, anna rasuula Allahi sal ly slam waxay ii sheegeen qolo kale ay sheegayaan buu yidhi rasuulka ilaah qaala inuu yidhi wayuhillu ahlulyaman, ahlulyaman waxay ka xidhanayaan min Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo. Yalamlam xagga koonfurta markaad u soo baxdid, xagga dariiqa maaragtay lama rabo waddada maaragtay Carafa aad ha aadin, waddo kaloo xagga markaad soo baxdeed Jidda u soo baxdid, waddo kaloo xagga u baxdo xagga Yeman aadaysa iyo badda intay u yar aado iyo xaggaa Yeman sii aadaysaa, ilaa xagga Daif haddaad aadid buuraad kori, marka xaggan kalaa laga aadaa. Meeshaas waa iyadu 50 kilomitr meelahaas ayay u jirtaa baa la yidhahdaa maarata Maka Yalamlamtaas. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahdo lam afqah ma aanan fahmin haadihi yacni la Yalamlamtan min rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay kama aanan afkiisa kama qaadaninoo kama aanan fahmin buu yidhi. Ee maarata maxay ahayday saxaabi kale ayaa u sheegay buuri. Marka maxalu shaahidkeenu waxa weeye ninkaa intuu masaajid ka istaagay rasuulka sal allahu alay wasalam masaajidka dhexdiisa wax ku weydiiyey ayuu maarata baabka yuu maxalu shaahidku yahay wey. Marka in wax laisku weydiin karo ayaa laga garanaya. Baabun wuxuu baab yahay man ajaaba saa'ila, ninka saa'ilka weydiiyey biakthara, ninka ku jawaaba dheh, man ajaaba ruuxuu ku jawaaba asaa'ila saa'ilka ugu jawaaba biakthara mima sa'alahu, wixii uu maarata maxay ahayday la su'aalay wax ka badan, wax ka badan ku jawaaba. Yani Nabi Muuse maarata maxay markii la yidhi wamaa tilka biyamiinika baa layidhi, gacantaada muxuu yahay waxa ku sugan? Qaala hiya casaaya, waa ushaydii. Intaasaa ku filay jawaabta. Qaala hiya casaaya atawakkaw calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha macrib ukhra. Marka ruuxu haddaad u aragtid inaad jawaabta badisid wax dhiba kuma jiro wey. Wa canhu ay Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala nabiya sal alla alay slam nabiga weydiiyey maa yalbasu wuxuu xidhanayo almuxrimu, ninka muxrimkii muxuu xidhanayaa, qofka muxrimkii muxuu xidhanayaa? Faqaala wuxuu yidhi rasuulku laa yalbasu ma xidhanayo alqamiis, shaati ma xidhanayo. Qamiisku waa shaati weeyaan, kana qamiisun baa la iska yidhaha hadda aynu gashannahay, inkastoo carabtu ay thawba u yaqaanaan. Qamiis waa shaatigii waxa saa loo xidhoo kaleeto ayaa soo gelaya, ma xidhanayo. Walal cimaama, cimaamaduna waa tan madaxa lagu duubtee saa loo adkeeyo ee Suudaanta iyo ay xidhaan, Yamaniyiinta iyo Afghaaniyiinta iyo saa u xidhaan ayaa cimaamad la yidhaahdaa. Innagu dee tan aynu saaranno iyaduna way soo gelaysaa, laakiin asalka cimaamadu waa maarata bahashaa la adkeeya saa loo wareejiyo ayaa cimaamad la yidhahdaa. Wala saraawiila, sarwaalna ma xidhanayo. Sarwaal waynu naqaanaa, ay sarwaal wax dooni ha ahaado, nooc dooni ha ahaado, nooc sarwaalana baalkaa targalka af Soomaaliga targal baa la yidhahdaaye, targalkaana ma xidhanayo. Walal burnusa, burnusna ma xidhanayo. Burnusku waa isaguna waxaa weeye waa bahal maarata maxay ahayday madaxa lasoo gashado weeye. Walaa thawban mara ma xidhanayo masahu uu taabtay alwarasu, warasku uu taabtay. Warasku waa geed guduudan baa la yidhi, xoogaa cadir ahaan iyo ziinuu keenaa, saasaa loo diidan yahay. Aw izacfaraanu, zacfaraanku uu taabtay. Zacfaraankuna isaguna quruxna wuu keenaa, maxay ahayd wuxuu keenaa oo kaleeto nooc cuduuraadkana waa lagu daraa. Labadaasaa loo diidan yahayoo tarafuh baa la diidan yahay. Meesha raaxaysi looma imanin, wixii raaxaysi iyo barfuun iyo maarata isqurxin iyo wixii ku maarata maxay ahayday looma ogola. Meesha waxaa la rabaa in laysbasaasiyo, Ilaahay laysu basaasiyo oo Oo Ilaahay la hoos tago adiga oo daliila inaad hoos tagto, Ilahay gamcaha kor u taagtid baa la rabaa. Fain lam yajid, hadduuna helin annaclayn, haddii uusan laba kabood helin qofkii, laba kaboodoo maaragtay maxay ahayday, meesha waxbaa ka maqan, saa unbu idin qoray soo maa. Haddii uusan laba kaboodu gashado oo kabahan caadiga uusan helin, falyalbas ha xidho alkhufayn. Yacni khufka ma xidhanayo, khufku waa bahalka khufka la yaqaana, sida sogisku khuf buu noqonaya iyo wixii la mid a khuf buu noqonaya, iyo maarata khufkan caadiga maarata hadda waa la gada, waa la gadaayo, khufkaana ma xidhanayo. Haddii uu marka waayo kabala'aan ay ku dhacdo oo ay khufka dani ku qabato, khufka waaga hore jiray wuxuu ahaa harag buu ka samaysnaa, sida kanba kuwo yar leedar ahaan ama balastiga way jiraan, maarata maxay kaasoo kaleeto oy dani ku qasabto, falyalbis alkhufayn, labada qof ha xidho, walyaqdachumaa, ha ka gooyo, ha gooyo, yacni maarata maxay ahayday, xataa yakuunaa, ilaa ay ka ahaadaan taxta alkacbayni, labada aanqaw ay ka hooseeyaan. Waa inuu markuu maarata xidhanhayo uu jaraa oo aanqawga ay ka hooseeyaan, maarata maxay khufkaas saasuu u xidhanayaa. Dayib, rasuulku sal ly slam maxaa la weydiiyey? Muxuu xidhan baa la yidhi. Qofku muxuu xidhan baa la weydiiyey, lama weydiisin muxuu xidhanayni. Rasuulku wuxuu ka jawaabay wixii uuna xidhanayn, wixii manhiga ahaa ee ka reebanaa. Sidaasaana u fiican ruuxa, maxaa yeele waxaad xidhan karto wax dooni xidho, waxaan intaa ka ahayn iska ilaali. Intaa iyo wixii la mid ahee noocyadooda ku imanaya yaad iska ilaalinaysaa, laakiin inta kale way kuu furan tahay. Kabuhu ama saldan ha ahaadaan, sandalku ama maarata maxay ahayd yeelan baashi indhal ha lahaado ama indhal yuuna lahaanin, nooc doonim ha noqdaan, ama kabahan maarata maxay ahayd hoosta ka go'ane meeshaa hoose ha noqdaan hadday rabaan. Aduu sida khufka oo kale waa inayn qarinaynin maarata maxay ahayday aanqawga iyo wixii loo gaadho aan qarinaynin, ila khufku aanqawgu qariyaay. Dharkana ama mid madow xidho ama mid guduudan xidho ama mid cad xidho, kaa dooni xidho, laakiin sarwaal iyo shaati iyo waxyaabaha la tolay baad iska ilaalinaysaa. Tolmadu ma aha, tolmadu waa noocan la diidan yahay, waa dadka dharkan sidan loo tolay weeyaan. Laakiin macawis maarata maxay ahayd go dhexda la yskaga tolay oo dhanka ka bannaan haddaad soo qaadatid ood saa isu xidhatid waxba dhib ma leh. Macnaha dawaarkan loo sameeyey labada go' la isku tolay waxba ma yeelayo. Ee waxaa la diidan yahay inuu shay wareegsan inuu yahay baa la diidan yahay, shay wareegsan inuu yahay baa la diidan yahay. Marka taasaa marka maxaa loo jawaabay? Wixii la su'aalay ka badan ayaa la su'aalay. Xaalku hadduu keeno oo ruuxu inuu baahan yahay aragtid, jawaabta inaad maarata ibsiisid waa inaad uga badisid ayaa habboon, si uu maarata cilmi zaa'ida uu qaato. Su'aal buu ku weydiiyey, waxaad aragtay inuu maarata maxay u baahan yahay in loo badiyo oo loo sheego, inaad u badisidood maarata maxay ahayde cilmi intaa ka badan aad siisid ayaa ku habboon. Waxaana maarata maxay ahayday culimmadu waxay dhahaan likulli maqaamin maqaal, meel kastoo markaa la taagan yahayba waxay leedahay jawaab ku habboon. Jawaab ku habboon. Haddaad aragtid inaad kordhiso kordhi, haddii ay ku habboon tahay inaad jawaabta jawaab yaroo kadh aad siisidna markaasaad siinaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin wa saxbi ajmaciin. Kitaab alcilmi halkaa inoogu dhamaa insha allahu tacaala. Wiiga dambe kitaab.